Inta badan mudanayaashiina ee golaha wakiilada ee xisbiyada mucaaradka waxaa loo idinku eedeeyaa in wax laydinka ansixsan karo si fudud. Waxaynu ogeen guddidii kala saarista urur siyaasadeedada oo xubnihii markii dambe laydinka ansaxsaday. Iminkana waxaa leeyahay waxaa laydinka ansixsanayaa saddexdii xubnood ee komishanka ahaa ee aad celiseen. Arrimahaasi bal ka waran.
Dee horta haddaad xagga xisbiyada u jeedood leedahay xisbiyadii mucaaridka waxba way iska celin lahayiin, waa rune. Horta dee waxa la wada dhowraya, la ilaalinaya waa qarannimo. Masalada labaadna waxa weeye qof muwaadina oo shaqo loo soo idmaday celintiisu mucaaridnimo uun awgeed inaad ku wada deedifaysaana iyadna xaq maaha. Oo waxa weeye dabcan dadku waa wada ehelo, waa wada qaraabo, waa wada muwaadiniin walaalaa, waa wax isku wada jira. Mar mar baad xeerarka indhaha isku qabanaysa ood odhanaysa rabba waxba ha igu yeelin haddii aan ubad reer Somaliland koriyo gacanta u taagay maalin qalad baxa ku jira baan uga jeedaa macnaha. Markaa dee xildhibaanada mucaaridku cadow maaha Somaliland yimi. Dee dabcan waa laga adkaanaya, ehelnimaa lagaga adkaanaya, inannimaa lagaga adkaanaya, abaal baa jiraya, dee bulshadii baa wada walaalaa. Marka haddii qaladkaa aad dareenteen, dee way jirtaayoo rag la diiday in haddana la soo celiyey oo la ansixiyey. Dee horeba waa u dhacday, kuwa kalena waxaan isleeyahay kama duwana. Laakiin qodobka aad ka hadashay waa qodob saxa oo adiguna mucaaridka uun ha u wada xagga ha u wada riixni. Dee xukuumadda lafteeduna dee baawarkeedii bay isticmaalaysaa, ogo qarashkii iyo awooddii iyo dakhligii iyo lacagtiina waa haysaa. Markaa mararka qaar baa masaakiintan mucaaridka gaawaadii gaadhida la jiirsiinaya, cagafyada jiirayaan, taasina way iska jirtaa. Laakiin waa arrin waadixa oon Horn Cable iyo su'aashaba aan idinku hambalyaynayo. War waxaa shalay diideen maanta in ama lacag qaadataan oo ansixisaan ama nidaam kale aa ku ansixisaan waa laga sharaf badan yahay. Waa arrin golaha u dana waxaad ka hadashay, waanad mahadsantay. Horn Cable waa mahadsan.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.